Aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka ay culummada diintu ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo xalinta khilaafaadka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka kala yimid degmooyinka Cadaado iyo Baxdo, waxayna si dhammaystiran uga doodeen muddada uu socday aqoon isweydaarsigani doorka culummada ee nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka oo hadda si xowli ah uga socda gobolka iyo guud ahaan Galmudug. Furitaanka aqoon isweydaarsiga waxaa ka qayb galay kana hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo culummada loo qabtay aqoon isweydaarsigan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku duwaha gobolka Galgaduud ee Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Galmudug, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Khayrow.
Dadka culimmadooda iyo umaradoodu meesha ay jiraan oo ay wada jiraan ayaa sawaadul acdamkiiya. Dadka culummada iyo maamulka wixii ay isku waafaqaan oo ay wada wataan, haddii ay dowladu ku heshiiday oo iqliim ay tahay, haddii ay tahay maaragtay dadweyne ay tahay, dhammaantood dadkii oo dhan halkaasuu jiraan, taladii dadkoo dhan halkaasay jirta, halkaasaa xukunta. Iyada ninkii ixtiraama oo qaata oo ku maaragtay ilaaliya ummaddii oo dhan nin ilaaliya wey. Marka waxaa laga rabaa culummadu inay noqoto dhaqaatiir yucaaliju lmariida bixasbi cilatihi, kan jiran daweeya, dawada uu jirada uu qabo dawo u dhigantana uu ku daweeyo.
Ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan oo isaga kala yimid degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay sida ugu wanaagsan oo ay culummadu uga qayb qaadan karaan nabad dhiska iyo xasilinta khilaafaadka, gaar ahaan dhinaca afkaarta diiniga ah. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Xasan Cabduqaadir Xuseen, oo wadatashigan ka furay magaalada Cadaado ayaa sheegay in wasaaraddu ay wadatashigan uga gol leedahay in culummadu ay si dhammaystiran uga soo baxaan kaalinta ay bulshada ugu jiraan.
Waxaan rabnaa marka Allah idin karaameeyo intaanu culamaa isugu yeernay in laga munaaqashoodo sidee ugu habboon oo nabadaynta iyo dhexdhexaadinta ay uga qaybgeli karaan culummada. Waxaan rabnaa marka inaad soo saartaan qodobada ugu muhiimsan oo doorka culummada ah.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.